Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maanta aada u faraxsanahay, maasha Allah. Ya ayaantan waa ogtihiin, waxaa badnaa ya waa tafaxeydana, waa tafaxeedanahaa badneed. Marka dhalinyaro badanaa tafaxeedneed, waa isu soo baareen, qaarkood waxay la kulmeen oo guuriyo. Ya maasha Allah. Hadda oo guuriyada ma ahayaa uur la qaada leh, caafimaadkoo israaco, qof cayilnaayo caatoobo, qof hagaasanaayo xoogaa dib usoo dhalaalo, hormoon janjeeray oo sinmay, ya balance ay dheheen, balance wadada loo maranahe, ya farxad, duco, raaxo, ilo garo, dhuudhuujin, ya fikrad. Waxyaabaha qaarkood waxaa ugu adag dabeecadda adiga kugu rakiban markay wax kuu diido ay ku tiraahdo may. Ya marka dad baa xoogaa tala qofkii qaataa iskale tiri Soomaali tala waatii Ilaahay. Dad baa taladii qaatay, ya isbeddel sameeyey. Soo dhawaada. Waxa waaye adduunyo waaye, qofkay ku adag tahay hadduu fahmo Ilaahay waxba kuma aha. Waxyaabaha kaa hortaagan oo dhan dhag waa kaa horwareegi karaan. Iwad sheekada waaye. Marka soo dhawaada, welcome, dhuudhuujin wanaagsan. Aniga ma dhihin, laakiin waa kusoo celceliya, kusoo celceliya, kusoo celceliya, kumanaan jeer aan weliba kusoo celceliya. Isku roon ma roqoto. Soomaaliyaa dhahdaya, ani warkoodii aan daba socdaa, adigana ila garo, daba soco. Waa dadkaagii mugta. Ilaahay baa leh. Waxaa la yidhi dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Dadna waa dadkii hore, dad dhifaha wax kuu roon kuu sheego. Inta badan waa hayaacda iyo nin walboo naftaa nabiyo ummadda ila garta. Soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, si guud iyo si gaarba dhiirigelin wanaagsan. Wax allaala wixii dhiirigelina haddaa micnihiisa fahantid, hadalka fahantid, dheefta fahantid, daryeelka fahantid, jirka u fiirsatid, yaa kabacdi ila garaya dhiirigelinaa lagu dhahay. Dheefba waxaa raadi kartaa markaa qalbiga horta dhiirigelisid. Okay, dadka isa soo baaray maxaa lagu yiri? Horta dadka isa soo baaray ee wixii lagu yiriba intaanan aadin, horta dadka qaar sanado ay dabiibka daba socdeen oo weliba marna intuu cashirka ka dhammaaday ayna bixin, continuously solid ay noqdeen. Okay, dhagax adag ay noqdeen. Ma aha inaynan la kulmin qaarkood, Allaha sahloo saqiro, iska jira xoogaa hakada. Ilaa waxa aad u dadaalayda haddaadan arag, waa daali, waa niyad jabe, waa xanaaqi, waa waswaasi, waa walwali, waa walbahaare, waa cidloone, xaggii iyo xaggii kaaga imaanaya, ma fahanti? Marka so haddaad ducaysatid ood adkaysatid oo arrimahaaga daba socotid, Ilaahayna aad talada saarato, waa gaare. Okay, dadaala, Ilaahay idankiisa gaare. Marka gaaristii maxaa lagu gaaraa? Marka horta koow, qof bini aadana oo naftaada kaaga dhex warami karo intay wax kaa kala daadsan yihiin ma jirto. Waxa ugu dhow oo lagu sheegi karo waxay tahay leveladaada, dhakhtarkaana kuu sheegi karo. Walaa anaan sheegi karin, walaa adiga wax tabanahaana sheegi karin. Waa haddii runta laysku sheego. Meeshaa meel dhuudhuujin waay. Barnaamijka sida tooska noogu socdana waa ii faafaahi, ii jilci, ii kala dhigdhig. Yaa Ilaahay idankiisa inta igu xiran salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Haye, maanta dadka sida aan wada ognahay waaya, meel haddayna xanuunto tuhun waaye. Haa, meeshaan ay xanuunayso muruq miya, lafta miya, xididada miya, cayumanaas miya, qabow miya, kulayl miya, gabow miya, yaa yaqaan? Ani kuma dhihi kara maxaggaa ku xanuunaya. Haa, cudur hebel waa, shaabadaada rig, qaladan kaa galay. Baaris, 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 duca dabadeed. Soomaali marka baarista waxay tiri hubsiino. Okay, hal baa la siistaa. Halka marka waxaa laga wadaa hal geela ma aha leeyaa, qodob door ah, qodob fiican oo door ah baa la dhigay. Ma la dhihinoo afdaboolan dahabaa la siiyey. Okay, afdaboolan dahab Daamiis waxaa doontaa ku hadlin, ha caytamin, ha habaartamin, kugu soo noqon dooneen ka Alla magan, Ilaahay baa og. Qofkii caytama garaadkiisa basoo ka hadlay, qofkii habaartama intuu qumay qumayahoo ka hadlay, qofkii duceeyey intuu qalbi nadiifsan yaho, qalbi wanaagsan yaho, maasha Allah, ka hadlay, qofkii si akhlaaq loo hadlay garaadkiisoo cabiray. Taasi that's life. Nolosha la sheegaa dhan waaba taasaaba. Okay, so baaristii waxaa la siiyey qodob muhiimaa la siiyey. Waxaa la yidhi hobsiina halaa la siistaa. Marka haddaan iska dhaadhicino cudur waaye, dhaadhiciskaasaaba cudur kuu keenayaba, uqdad nafsiga iyo waswaaska iyo cuduraaba gooniha laga qaado, mental problem ah. So ha baqanin, ha nixin, soo laba ogow. Haddii dhakhtarku Ilaahay amarkiisa uu ku dhaho waa iska wax simple ah, meel ku xanuunaysay ama korbo kugu taagneed, Ilaahay waa korbafeede, baa fay kuu dhehayso. Haddii cilad la sheegana, ciladida waa sidii oodi, way kala koreysaa, in la kala qaadqaado. Waxyaabaha qaar waa gabow. 20 jirkii aan digdiglaynayna, xabadka taagaynay baan weligeen ahaanaynaa, dama soconaysa in adeeray waxbaa isbabedelaya, sooma? Mararka qaarkood hadalka meeshuu ku socda xataa lama fahmo, laakiin markaa dhegaysato oo dhegaysato oo dhegaysato oo dhuuxdo oo dhegaysato ood qaadood dhigto, marka dambe dhag hadalka waa kuu soo booda. Allaanigaaye, gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, waana hadalkaaga dhan waa i dhacaa, hadda leenba ku fahmay." Sababta oo ah marba marka kale oo ka dambeeya waxaa kuu socdo tubada waaye aragnimada se u socoto shalolololololo. Marka dambe hadalka waa ku dhacaa. Marna waxa waaye leertuu raacaa hadalka, marna laabtuu galaa. Marka aniga ma dhihin, ayagaa dhiheen, isku roon ma ruqato. Arrimahanaan ka hadlo dabiib iyo dadaal wuxuu u baahan yahay Ilaahay idankiisa, qof walba Allaha la garab gale isku roonaasho. Qofba qofka kaloo iskaga roon yaha waa lafa adkaadaa. Okay, aqligaagaa xasila, adkaysigaagaa baraanbara. Okay, meesha wax ka jiraanaa fahmi kartaa, ma dhabarka, ma lugaha, ma madaxa, arrinkaagu ma koolkoolina. Dadna waxbaa haayo oo kaaraa haayo. Okay, dadna waa koolkoolin, waxaayo male, waa siyaado. Biyo intaan kusoo gelinaa layska moosaa. Marka tinka baarid, okay, lagjarada ku naso, xisaabtan. Adi ma rabinoo Ilaahay idankiisa inaad gaduud noqoto, yaa fresh dhalinyaro, yaa bucbuc, kobac, kobac maa la dhahaa, mase kobac? Kobac waa kobac. Kobac waxaa la dhahaa sida ilmaha yararka, ma arkino markay kobcaan, yaa xoogaa yaa ila garo. Kolleyba ilmo yaroo bikala bambiina garbafiina kobac lama noqonayo, laakiin gacan ku haynta waa muhiim. Okay, wax badan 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 ay gabdhaha dhahaan naga dhiirageli, xaggaan wax ka dareema, xaggaan wax ka dareema, laakiin anigana waa idinku soo noqonaa. Waxaa idin leeyahay isbedelaa la rabaa, sidii hore lama aha, jirka waa daalaa, gabowga waa soo dhuudhuumanaa, ya waxbaa saas usii siibanaa. Gabdhaha qaar afcad waxay dhahaa, "Maamuwaanoy, hadal hadda isiraaba gagagagaga aan dadka ku leeyahay, waagi hore maskiina ahaan jira." Marka dambe waxa waaye waa atooreynayno, waxa waaye booska aa gashay baa wuxuu yahay mas-uul. Okay, guriga waalidkeen markaa joogno ilmo yarna ayaa mas-uulkana, anagaa mas-uulna laga yahay. Ya hosaan ugu filan mugta, hoosaa fiirinayna, saqiiraan nahay. Laakiin markaa guri adiga aad maamulayba aad joogto, ya marka dambe Xaaji Mucu waa loo dhaadhacaa. Markaas Xaaji Mucu hos lagu leeyahay, Xaaji Mucu yaaban oo bismillahi raxmaan, islaanta waxaa ka qaldan, ya atooreen waaye. Marka wax walba waxay kaa rabaan xisaabi. Haddaa usoo noqono danteena, afcad ayaa waxaa lagu yiri isku roon ma ruqato. Xagee ka bilowno marka isku roonnimo? Ya duca dabadeed daryeel. Okay, hooyada ha haysee heybisay kaa rabtaa. Waxa aa u baahan tahay waa inaa heybin kartaa. Barnaamijyada mustaqbalka soo socdo oo Ilaahay idankiisa uu ahaa barnaamijkii weynaa ee ahaa ka faa'iidaysa dabiibka oon daryeelka idiin soo gelinayo, marka hadda aad lagjaradan oo kale si fiican u fahanto baa kaas ka miro dhali kartaa ama aad ka faa'iidaysan kartaa. Sababta oo ah ciladaha layska dhuudhuujinaya markaa fahanto, hadhow waxaana u roon markii lagu dhaho ku dhafsee ku dhaqaaq, waa Ilaahay idankiisa adduunkana horumaroo gaaray.
Okay, digital program waa ogtiin inta sano aan dabiibka soo wadnay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo haddaa dhaqtar u tagtaan, yaa la welwelin, sii duceyso. Okay, sii diyaar garow mentally, maskax ahaan sii diyaar garow. Wax lagu dhihi doonana cid kugu dhaanta ma leh, adaaba ugu roonoo dhahaayo saanay waxu jiraan, saanay waxu jiraan. Okay, cid kaaga dhow ma laha, ninkaagaan ogeyn, cid kaleaan ogeyn, waalidkaaga ogeyn. Ciddaad u sheegto halkaana layga haaya ama saanaan wax u tabanaa, ciddaas xataa waa iska maqleene. Exactly siday wax u jiraan adaa garanayo. Okay, dhakhtarkana markuu ku baaro kabacdiba, Ilaahay baa wax ogi, buu wuxuu ogaan karaa waxa aa ka cabanayday, ciladaa ka cabatay, saa dareemaysay iyo sida lagaa arkay miis leedahay. Okay, haddaa meel wax ka kuusan yihiin, lama oga waxay tahay. It could be just a simple lump ee haddaa muddo joogto iska baaba'ayo. It could be cilad kale inay tahay. Daf haddii lagu dhaho oo lagugu shaabadeeyo cilad qalbi jab leh, ma fiicno. Taas waa idin dhahaa, dadkaa wax u sheeganaysiin ka fiirsada. Okay, marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, jir haween waa gacan ku hayn. Hadalkaa wax ka dhex fahan, baahidaada Ilaahay idankiisa fahan, nafaqayntaada fahan, quruxda iyo hanaanka gacan ku hayn waayo fahan. Haddaad adiga iska dayacdo oo dhac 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 xerifaldhaan kala dhacdo, wax laga qaban karo ma jirto, ilaa adigii baan gacanta isku qabanay. Markaa dhow cidna ma la eedaayo. Yaa maxay dhaheen? Waxbaan rabay inaan ku tuurto, laakiin kor uga bax ila gara. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay dadka isu soo baaray badidooda inay oo guuriyo heleen, inta kalena dawaasaan isku ogeyn. Saaxiibtinimo wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal, horey noo wada waaye, sii laba laaba waaye, dadaalo waaye, duceysta waaye, daacad u noqda dabiibkiina daba socda. Soo dhawaada, welcome. Maxaa idin dhihi lahaa? As usual, gabadhii rabta inay gacanta isku qabato, noqo isku roon, guushaada waa gaariya biidnillaah. Xisaabtan yaa xisaabtan, da ku xisaabtan, danta ku xisaabtan, xaggee dhuudhuujin rabta ku xisaabtan. Simbo hadalka aslee marba dhinac u leexleexanaa maahane, xisaabtan lay kusoo arooreeno. Hormoonaa la xisaabiyaa, cayilaa la xisaabiyaa, caataa la xisaabiyaa, da'aa la xisaabiyaa, xataa farxadaada xisaabi kartaa, moralkaaga xisaabi kartaa. Gabdhaha dhahayo "Habaryaree macaaney, waa fiicnaan jiray, waa farxsanaan jiray, habaryaree macaaney, maxaa igu dhaca?" Way xisaabtameen. Moodkanay ku jiraan iyo xanaaqan iyo caradan iyo nervouskan, waxaas may lahaan jirin, way ka fiicnaan jireen. Okay, anigaba waxbaa iga dadareenta sooma, sidaan beri ahaan jiray ma ihi. Qam qam qam, yaa ila gara? Ilaahayo, Ilaahayo, ila garadgal, waayo dadkaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Ilaahayo noo kaadnay. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena iyo faahfaahi iyo jilciyaa noo socdo. Faahfaahin wanaagsan, dhiirigelinta dhagayso, adiga lee isxisaabi, duceyso, dulqaado, Ilaahay idankiisa danahaaga ada u daacada daba soco. Good luck. Dadkaagiina Ilaahay baa leh. Soomaaliyeed waxay ku dhaheen isku roon ma ruqato. Haye, good luck. Xagga kasoo riixan, intaa kasoo riixa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.